11-kii bishii Juulaay ayaan ka degnay amin duhurkii ah garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Soomaaliya. Diyaaraddu waxay siday wafdi ka kooban wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin ka socotay bahda garsoorka iyo xeerlaalinta labada heer, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta labada heer. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan bahda garsoorka. Maamuus iyo maqaam sare ayaa lagu geeyey qolka martida garoonka, waxaana warbaahinta kula hadlay Bashiir Aadan Geedi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland.
Waan ognahay shaqo badanaa noo taallo. Waxaad hordhac u tihiin wafdi, insha Allahu, intaan ka ballaaran oon sugayn inuu Sabtiga noo yimaado, oo ay ka mid yihiin, haddii Ilaah yidhaahdo, hoggaankii bahda cadaaladda ee Soomaaliya. Maanta waxaan rabnaa oo keli ah soo dhoweyn, ismarxabeyn, wixii ajenda ah ee laga hadli doono iyo qaabka ay noqon doonto, insha Allah, dibaan u dhiganaynaa.
Martida ayaa waxaa loo gelbiyey goobo loo diyaariyey inay degaan, waxaana koox walba u diyaarsanaa dhalinyaro loo qorsheeyey inay u adeegaan intay magaalada joogaan martida, dareensiyan inay yimaadeen goob laga jecel yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Qaanuuni iyo xogayaha guud ee garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Raabic ayaa si hagarla-aan ah habeen iyo maalin waqti u geliyey in shaqada loo yimid Jubbaland ay u qabsoonto si maamuus sare leh. 13-kii bishan ee Juulaay ayaa waxaa magaalada soo gaaray mas-uuliyiinta bahda cadaaladda iyo garsoorka ee uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhaweeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jubbaland, Bishaar Aadam Geedi. Waxaana loo gelbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaa oo ahayd goobta loo asteeyay inay degaan islamarkaana lagu qabto shirka madasha hogaanka wax ku oolka ah ee bahda cadaaladda Soomaaliya.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha halkan aan joogno inay howlihii aanu nimid inay noo dhammaan doonaan, noona qabsoomi doonaan, annagoo weliba tixraacayna soo dhaweyntana loo sameeyey oo mid heer sare ah. Runtii inaan isleeyahay waxay ibafur u noqon doontaa kulankeenna soo socda, maalmaha soo socda, oo aan rabno inaan ku lafagurno oo naga wada hadalno sidii cadaaladda Soomaaliya labadeeda heer wada shaqayntooda, isku xirnaantooda aan uga wada tashan lahayn.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta aada noo timaadaan bahdii cadaaladda oo dhammaystiran, Soomaaliya oo dhan, labadeedii heerba meeshan in lagu wada kulmo maanta farxad bay noo tahay. Waxaan isleenahay alxamdulilah rabbi guulla way u tahay Soomaaliya oo dhan in maanta la isugu yimaado Kismaayo oo dhammaan hay-adihii cadaaladda dhammaantood ay isugu yimaadaan, iyaga oo arrinta ugu muhiimsan ee cadaaladda uun ka wada hadlahaya sidii loo horumarin lahaa, sida ugu wanaagsan ee muxuu ahaa maanta cadaaladda iyo khidmada loo haya dadka ee cadaaladeed nooca ugu fiican een u muuqan karo in laga wada tashadaa oo la isugu yimaadaayey farxad bay noo tahay.
Halkan waa howlka loo diyaariyay in lagu qabto shirka madasha wax ku oolka ah ee hogaanka bahda cadaaladda Soomaaliya, waxaana ku idil martida u timid magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta garsoorka Jubbaland. Intaasi kadib mas-uuliyiinta waxaa u yimid madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaana loo wada dhaqaaqay halka iyo dhanka lagu qabanayay hoolka shirarka, waxaana furay shirka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale xeerlalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud.
Marka horta waxaan odhan lahaa qofka siyaasiga Soomaaliga ha ogaado mas-uuliyadda saarani shayga ugu muhiimsan inay cadaaladda tahay, oo qof waliba inuu cadaalad helaay ay tahay waxa keliya ee qofkaas u noqonaya ama isaga maamulkiisa hagaajinaya ama xaqsoor u noqonaya ama lagu xusuusan karayo. Waa shayga keliya ee qof waliba uu dareemi karayo. Inaan la siyaasadaynin waa la qabaa xeerlaalyaha, waayo cadaaladdu siyaasad ma geli karto. Waxyaalaha la isku haysto hadda ka mid doodaha hadda markaan NCC ku doodayno, cadaaladdu waxyaalahan ka hadalla kuma jirtaba, sababtoo aad haddii lasoo marana si uun waxaa lagu soo marayaa un qodobo la qorqoray mooye, ma aha waxyaalaha aada dadku u daneeyaane siyaasadda saameynta togan iyo midda toosan midna kule ma aha. Sidaas daraaddeed ba cadaaladdu waxay u baahan tahay wada shaqaynteeda iyo isku xidhnaanteeda iyo isu waxtarkeeda intuba inay noqdaan wax muhiim.
Maalinkii labaad ee shirka ayaa waxaa loo guda galay qorshaha muhiimka ah ee shirkan oo ahaa hogaanka mideysan ee bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo sida loo maamulo hay-adaha, iyada oo la isku wadayo dhammaan dhinacyada muhiimka u ah shaqada xafiisyadaasi. Khabiir ku xeel dheer hogaaminta iyo sharciga ayaa bixinaya cashirada, waxaana dhinacyada ay si weyn uga doodeen aragtidooda ku aadan mawaadiicdaasi, iyadoo qeyb ka ahaayeen hogaanka sare ee cadaaladda iyo garsoorka.
Walahi runaantii aad aad waxaan ugu mahad celinayaa hogaanka cadaaladda Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee haddaba jira, oo run ahaantii caddeeyey sida ay diyaar ugu yihiin waxa weeye isku xirnaanta iyo wada shaqaynta. Way arkaysa guddoomiyihii maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, xelaaliyihii guud ee heer federaal, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo sidoo kale dhammaan isteedyadii oo hal meel ku wada sharaya, 4 cisho wada joogaya, dantooda ka wada hadlaya. Taasi waxay caddaynaysaa hogaanka haatan jooga labada heerba inuu diyaar u yahay isku xirnaanta iyo bulshada Soomaaliyeed in la siiyo adeeg cadaalada hufan.
Ugu dambeyntii marka, waxaa filashadu ay tahay oo maanta gabagabada ah haddii la gabagabeeyo, maxaa xiga?
Runaantii filashada guud waxay tahay in lasii xoojiyo isku xirka bahda cadaaladda, gaar ahaan hogaaminteeda. Sidoo kale cashiro tiro badan oo meesha lagu bartay oo ahayd xoojinta hogaaminta bahda cadaaladda, cashiradaas inay ku dabaqaan waxaa weeye meelahoodii iyo shaqadoodii, taas oo xoojin doonta tayada bahda cadaaladda Soomaaliyeed, ugu dambayntiina qorshayn doonta kana qayb qaadan doonta in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedaduba ay ahmiyad gooni ah siiyaan cadaaladda. Cadaaladdu waa tiirka koowaad ee dowladnimada. Haddii iyada taageero xoog aan loo muujinin, run ahaantii taasi waxay keensan kartaa in cadaaladeennu ay waxa weeye sidii la rabay aysan shaqada u gudanin. Marka baaqanagu waxaa weeye in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedaduba ay muhiimad gooni ah siiyaan bahda cadaaladda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay. Runtii dee waxaa ahmiyaddiisu waxay noqon kartaa mar walba dee waxaa la doortaa halkudhag, halkudhig. Halkudhiggaas sanadkan wuxuu noo ahaa adeeg wanaagsan, hoggaan wanaagsan iyo cadaalad hufan, adeeg hufan. Runtii shalay waxaan ka doodnay caqabadaha jira iyo sida looga gudbi karo. Shirkana wuu noo sii socon doonaa muddo 2 maalmood ah oo hadda kasii dambaysa labadii maalmood oo hore. Caqabadahaas iyo horumarada iyo waxaasaan ka hadlaynay. Runtii dee markay isku yimaadaan bahda cadaaladda Soomaaliya dhammaantood, runtii dee qolo walba caqabadda ay sheegto waxaa jirta qolo xallin karta, qolo xalinaysa iyo fikir xalinaya ayaa naga soo dhex baxaya. Marka dhammaan inay iska wareystaan hoggaanka bahda cadaaladda Soomaaliya, runtii dee waxaad dareemi kartaa in shirkaasi iyo dadkaas isku yimid ay ahaayeen maaragta dad muhiimadoodana leh, shirkuna uu ahaa shir culus.
Waxaa runtii laga dooday sifaadka ay leeyihiin iyo inta badan modeliska kala gedisan ee hogaamineed ee adduunyada laga isticmaalo.
Labada ugu muhiimsan ay ka mid tahay midda hogaaminta wax bedesho oo runtii aad loogu dheeraaday, oo runtii aan aaminsanahay inay dadku cilmi fara badan iyo xirfado fara badan ay ka kororsadeen. Waxaan aaminsanahay inay tahay mid wax ka bedelaysa dhammaanteen, naga bedelaysa fakarka iyo qaabkaan u fakarayn iyo sida aan wax rabno inaan wax u bedelno. Waana wax aan u baahannahay inaan joogtayno ugu yaraan laba jeer sanadkii inaan qabanno. Haddana waxaan aaminsanahay si wanaagsan iyo jawi wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaan
Inta wafdiga ay joogeen magaalada oo uu socday shirka ayaa waxaa jiray kulamo kale oo dhinacyadu ay yeesheen, waxaana kulamadaasi ugu horreeyey mas-uuliyiinta ay la yeesheen bulshada magaalada Kismaayo, kuwaas oo warbixino looga dhageystay sida ay u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda, iyadoo sidoo kalena xog laga siinayay halka uu jiheysan yahay garsoorka dalka iyo qabyatirka dastuurka. Waxaana bulshada magaalada Kismaayo ay ka hadleen siday u arkaan kulanka ee madaxda.
Wax badan aan ka baranay oo ku saabsan dastuurka, su'aalo badan oo nagu taagnaa oo ku saabsan dowladnimada iyo maxaan ku rahdaa, waxyaabahaas oo dhan aan ka baranay, wax badan aan ka faa'iidnay xaqiiqdii. Waxyaalaha iga baxay muhiimka waxaa ka mid ah su'aalaha aan isweydiinayo oo tusaale ahaan oo kale ku saabsan dastuurka iyo maxkamadaha say u shaqeeyaan iyo xeeraalinta say u shaqeysa iyo rumaanka dadka lahayntooda iyo horgeynta iyo waxyaabahaas oo dhan aan ka bartay runtii aan ka
Run ahaantii barnaamij si wanaagsan u dhacay ama sidii aan filanaynay u dhacay ayay ahaayeen ayuu ahaa. Sidoo kale ay kasoo qayb galeen bulshaweynta reer Kismaayo, iyagoo halkaana su'aalo horjoog ay ku weydiiyeen bahda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya, sharaxaad iyo si fiican su'aalihii ooga jaahil bixiyeen bulshaweynta reer Kismaayo. Wax badanna nooga baxay bahda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii waxaan ka baranay khibrad badan oo hadday noqoto garsoorka, hadday noqoto cadaaladda iyo xeer ilaalinta, booliska, dhammaan wixii wax allaale wixii ku saabsanaa ee su'aalo aan weydiinay ama siday nooga jaahil bixiyeen iyo waxyaalo badan oo ku saabsanaa dastuurka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa kormeer ku tegay xarumaha garsoorka Jubbaland, gaar ahaana kuwa ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaa kusoo dhaweeyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Bishaar Aadam Gedi ayaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta, waxaana mid mid ay u dul istaageen xarumaha ay ka socotay shaqada garsoorka iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Jubbaland. Xarumahan ayaa waxaa lagu sameeyey dayactiri qalabeen ay bixisay qarashka ku baxayay maxkamadda sare ee dalka, waxaana loo dhameeyey dhammaan howlalkii lagu galayay dacwadaha ee maxkamadaha kala duwan iyo sidoo kale goobo ay ku sugaan shaqooyinka shacabka. Waxaana markay booqanayeen mas-uuliyiintani ka socday shaqooyinka loo qabanayay bulshada magaalada Kismaayo. Cabdi Cabdulaahi Raabi oo ah xogayaha guud ee garsoorka Jubbaland ayaa markii booqashada soo dhammaatay kadib la hadlay warbaahinta qaranka.
Goobaha la tagay ee la booqday waxaa ka mid ahaa si guud garsoorka Jubbaland oo dhan bay soo mareen wafdigu uu guddoomiyaha hogaaminayo. Waxaa ka mid ahayd maxkamadda darajada koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, maxkamadda darajada labaad iyo maxkamadda darajada saddexaad. Dhammaan goobihii garsoorka ay ku shaqeynayeen dhan inay soo kormeereen. Saan ognahayba, bishii labaad ee sanadkan shirkii golaha garsoorka, golaha sare ee macadka tababar garsoorka ayaa ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Maalmihii shirkaas uu socday, howlo iyo ballanqaadyo guddoomiyaha maxkamadda sare uu sameeyey ayaa jiraan in laga qabanayo shaqooyin si guud garsoorka Jubbaland oo ay ka mid yahayn dayactirka hoolasha, howlihii socdeen in la dhammaystiro oo ayay qayb bay ka ahayd iyadana shaqadii. Aad bay maanta noo farxad gelinaysaa iyadoo guddoomiyuhu markii labaad uu soo noqday uu imaaday shaqooyinkii uu ballan qaaday in la qabanayo oo fuleen inuu imaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa inay maxkamadda sare ee qaranku hawsha qayb ay ka ahayd dhammaystirkeeda.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Wasuge ayaa kormeer ku tegay halka laga dhisayo xabsiga dhexe Jubbaland oo dhismihiisa meel gabagaba ah marayo. Injineerada dhismaha wada ayaa warbixino looga dhageystay siday u socoto shaqada dhismaha, iyada oo sidoo kale ula socdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jubbaland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo gabagabeeyey shirka.
Waxaana ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo xeerlaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud.
Soomaali waxay tidhahdaa sadar mooda su-aal ka dhan. Waxaa arkaysaa in la wada socdo iyadoo la guuraayo, la yimi dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaasna halkaas lagu qaatay shir aad baaxadiis u weyn tahay. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka wada shaqayn inay ka dhexayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ama wasaaradaha iraahdo xubnaha ka ah dowladda federaalka in iyo wasaaradda federaalka inay wada shaqayn fiican ka dhexayso, isla markaasna ay iska dhisayaan ama iska kaalmeynayaan habkii horumar lagu gaari lahaa.
Inta badan marka shirarka loo aado dalalka dibadda, dhaqaalaha ugu badan waxa uu ku laabtaa dalalka loo, waxaana sii dheer in mararka shirarku dhammaado inay ka qaybgalayaasha loo geeyo goobo dalxiis oo dalalkaasi ay ku faanaan iyo sidoo kale goobo taariikh ah oo ay u arkaan dalalkaasi. Balse bahda cadaaladda iyo garsoorka Jubbaland oo marti loo ahaa waxay muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin soo dhoweynta martida heerar kala duwan leh, waxaana martiqaad iyo qada sharaf lagu sameeyey deegaanka Goobweyn oo ah meel aada u qurux badan, isla markaana loo dhameeyey nimcadii Rabbi. Kaftan iyo sheeko la isku dhaafsaday, waxaana Jubbaland ay xujo u dhigtay dhankeeda maamulada kale inay ka soo baxaan.
Waan uga mahad celinayna si guud shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka reer Kismaayo. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Dee annagana waa insha Allah markaa noo timaadaan waa dadaali doonaa. Kolley saaxiibkay biyihii geedka saarnaayo sheegay mayno, laakiin biyo dhulka soo baxahayna marka.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan erabixin aan sameeyo oo reer Jubbaland idhaaho reer marti u roone, reer marti u roone ayaan dhahaynaa. Runaantii annaga naguma cusbo gogoshaan. Mar dhowow 2 bilood ka horan garsoorka federaalka ee kuwa isteedyada aan nimiday, sidaan iyo si ka fiican baa halkan nalo kugu marti qaaday. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan taageersanahay, annaga inta badan safarada waxaan u aadnaa waddamada kale, moogta waddan kasta markuu soo gebagabaynayo wuxuuna geeyaa meelaha asaga uu isleeyahay waa taariikh iyo meelaha uu isleeyahay dadkana way soo jiidan kartaa, marka dambe xaafadooda tagaan xasuusin bay u noqon doontaa, way soo laaban doontaa. Annagana inaan deegaankan dalxiiska aan leenahay waxaa waaye shay qaali ah waaye inaan baranno deegaanadeena, inaan ku dalxiisno oo nala barana ayadana way ka sii fiican tahay. Marka waan idin mahad celinaynaa.
Waxaan joognaa magaala dalxiiseedka Goobweyn. Sharaf ay noo tahay maanta inaan ku qadayno Goobweyn. Martidii iyaan sabootinaynaa noo imaatay khamiistii horeeto. Aad baan maaragtay ugu mahad celinay laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Noomayna suura gasheen la'aantood. Waxa kaliya maanta raba inaan ka hadla anigu inay tahay inaan u mahad celino laamaha amniga ee suura geliyey in dhammaan martidan labada heer ee dowladda ka kooban, ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, inay maanta ku wada qadaynayaan, ku wada dalxiisayaan magaala dalxiiseedka Goobweyn.
Annaga Jubbaland haddaan nahay, farxad bay noo ahayd martida intaa leeg inaannu marti soorno. Waxaana caddaynay inaan diyaar u nahay in aanu intii dalxiis loo aadi lahaa waddanka dibaddiisa iyo shirar lagu qaban lahaa, inay Jubbaland iyo Kismaayo diyaar u tahay shirar nooco kastaba ha ahaatee inay soo dhoweyso, lanagu soo dhoweeyo martida dhammaan dad bulsho weynta Soomaaliyeed, dhammaan xukuumadda iyo qaybaheeda kala duwan. Ku soo dhowaada Kismaayo. Magacii meesha ka baxay waa martisoor in loo bixiyey iyo martiqaabilaadda reer Jubbaland. Farxadna hawshaa way noo tahay dhammaantiin waxaan leenahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.